Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoowiyaal ah ee Al-Shabaab ku garaaceen qeybo kamid a magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoowiyaasha oo soo dhacay xilli habeennimo ah ayaa qaarkooda waxay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan khasaaro isugu jiro dhimashii dhaawac oo soo gaaray rayid aan waxba galabsan kadib markay madaafiicda ugu tageen guryahooda. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guryo ku yaala magaalada oo shacab ay degnaayeen. Waxaa haatan socda baaris ee wadaan laamaha amniga Baydhabo. Shacabka ayaa sidoo kale tosaaka isugu soo banaanbaxay goobihii la duqeeyey, iyagoo isku gurmaday, waxaana muuqaalo laga helay ay muujinayeen saameynta hoowiyaasha lagu garaacay halkaasi. Ilaa ay haatan ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan weerarka hoowiyaasha ee xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Wararkan ayaa daba socda dagaal culus oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhawaan ka dhacay deegaanka Burjeed ee ku yaala duleedka magaaladaasi, halkaasi oo khasaaro culus lagu gaarsiiyey xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Meedadka xubnaha kooxda Al-Shabaab oo la laayay ayaa xilligaasi la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi ee isugu soo banaanbaxeen boqolaal dadweyne. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsan laga dareemaya qeybo badan oo kamid ah gobolka Baay iyo Bakool ee weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo deegaano badan oo ka heysta gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhan ah Al-Shabaab si laisugu furo go'doonka loogu qaado deegaanka maamulkaasi.